Kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Duqaymo Ruushka u geystay magaalooyin kala duwan ee waddanka Ukraine ku yaala ayaa lagu soo warramayaa in ugu yaraan laba qof ay dhinteen, saddex sagaal qof oo kalena ay dhaawacmeen. Duqayn kale oo Ukraine iyana ay u geysatay gobollada Ruushka uu haysto ee ka tirsanaa waddanka Ukraine khasaare ayaa ka dhashay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay soo afjarantay xabajoojintii madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in uu u samaynayo munaasabadda Orthodoxiska oo lagu dabaaldegaya waddanka Ukraine iyo weliba waddanka Ruushka iyo badi wadamada bariga Yurub. Qaramada Midoobena waxa ay ka warantay dadka qaxootiga ee ka barakacay waddanka Ukraine iyo kuwa waddanka gudihiisa ku barakacay. Sheekooyinka kale aan idiin hayna waxaa ka mid ah ugu yaraan 40 qof oo dhimatay iyo ku dhowaad 100 kale oo ku dhaawacmay shil bas oo ka dhacay dalka Senegal. Madaxweynaha waddankaasi ayaa ku baaqay borordii qaran, iyadoo arrintaasna si weyn waddankaasi looga dareemay. Maraykanku waxa ay ka joojiyeen duuliyaasha Israa'iil u dhashay inay duuliyaan diyaaradaha F-35. Arrintan maxay tahay sababta keentana waan eegi doonaa. Dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadkuna dhaqaale la'aan ayaa la sheegayaa inay uga tegayaan waddanka UK oo ay u aadayaan waddamo kale. Sheekada ugu dambeysa ee barnaamijkan kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay markabka maktabadda ka samaysan ee wareega islamarkaasna taga caasimadaha dunida ayaa tegaya magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine. Xabad joojintii waa ay dhammaatay, waxaana moodaa duqayntii iyo dhimashadii iyo khasaarihii iyo burburkii iyo hooggii iyo ba'i inuu sii socdo. Maxaa ugu dambeeyey Ukraine?
Wararkii ugu dambeeyey Ukraine waxay sheegayaan in marka laga gudbo xabad joojintii waktigeeda inuu dhammaaday, in duqeyn dhacday ay laba qof ku dhinteen, qaar kalena ku dhaawacmeen. Taana waxay ka timid baa laleeyahay in weeraradii dib loogu bilaabay meelo kala duwan oo ka mid ah bariga gobolka Donetsk, halkaasoo dadku ay ku dhinteen, sida uu sheegayo mas-uul ka tirsan xafiiska madaxweynaha. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay dad ku dhinteen gobolka uu qarameeyey Ruushka meelo ka mid ah oo la bartilmaameedsaday goob weyn oo korontada laga dhaliyo. Halkaasna waxaa laleeyahay qof baa ku dhintay, qaar kalena waa ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta ay xukuumadda Ruushka u magacowday gobolkaasi. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in uu dhammaaday, si rasmi u dhammaaday waktigii xabad joojinta ahaa ee loo qabtay munaasabadda masiixiyiinta bariga. Madaxweyne Putinna uu sheegayo in wixii ka dambeeya howlgalkii uu caadi noqon doono, taana ay keeni doonto in la jebiyo Ukraine. Ukraine ayaa diiday xabad joojintaasi. Dhinaca kale, xoog ku qabsashada Ruushka ee waddanka Ukraine ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka dhashay qaxootiga ugu badnaa wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa sheegaysa in dad ku dhow 8 milyan ay ka carareen waddanka, qaar kale oo 6 milyan ku dhowna waddanka gudihiisa inay ku barakacsan yihiin. Hay-adda qaxootiga caalamka ee magaceeda marka lasoo gaabay la yirahdo UNHCR, wakiilkeeda ku sugan dalka Jarmalka Catherine Lamb ayaa sheegtay in tirada guud laga yaabo inay tahay 14 milyan, taasoo u dhiganta baa laleeyahay dadka Ukraine marka saddex qaybood loo qaybiyo qayb.
Xabajoojintii madaxweyne Putin oo ugu baaqay munaasabadda way dhammaatay, dabaaldegina wuu dhammaaday. Bishii February ee dagaalku bilowda ayaa fooda nagu soo haysa. Isna wuxuu leeyahay waan guulaysanaynaa. Madaxweyne Zelenski mar dhaweyta hadlay, isna wuxuu yidhi toddobaadkii hore in ayaguna guulaysanayaan, Ruushka ka guulaysanayaan. Marka dagaalka In munaasabadiisii koowaad ama sanadkii koowaad uu dhammaanayo, maxay uga dhigan tahay dagaalka hadda?
Dagaalka labada dhinacba propagandada waa caadi, laakiin xaqiiqada ay soo sheegayaan khabiirada dagaalka oo inta badan khibrad dagaal leh, hadday noqoto suxufiyiin iyo hadday noqoto niman saraakiil sarsare ka ahaan jira ciidamada Maraykanka iyo kuwa Britain, waxaa la isku raacsan yahay waddanka Ukraine dagaalkiisa inuu dhinac u badan yahay, lana og yahay ugu dambeyntii in Ukraine laga adkaanayo. Markabkii dhowaan uu Ruushka usoo diray badaha Atlantiga iyo badweynta Hindiya oo uu ku sheegay in ay ku rakaban yihiin gantaallo casri ah oo codka 5 goor ka dheereeya, macnaheeda waxa weeye handadaad furan weeye oo ah dadka hubka kusoo daabulaya waddanka Ukraine, maraakiibtiina, diyaaradihiina, caasimadihiina, wax walba waa dayacan yihiin. Markabkan asagoo kaa fog ayuu gantaal aad u dheereeya ku dhufanayaa meeshii uu doono. Khabirada qaar ayaa waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa markii loogu talagalay baraha uu tegayo in uu ka soo duqeeyo Ukraine si uu darsi ugu tuso dalalka barataria Ukraine. Laakiin waxa ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in gantaalada qaar inta lumaan caasimado kale oo Yurub ku yaalla ay ku dhacaan. Marka dagaalkani labada dhinac qolo walba guul bay sheeganaysaa, laakiin khubarada dhan waxay isku raacsan yihiin in Ruushka ugu dambeyntii uu ku gacan sarreyn doono arrinta Ukraine, mana ogolaan doono Ukraine khatar ku ah waddanka Ruushka ebed.
Waa hagaag, waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ukraine intaa aynu ku dhaafno, aynu eegno xagga waddanka Senegal oo arrin ay ka taagan tahay naxdin leh kadib markii laba bas la sheegay isku dhaceen, 40 qof ay dhintay, in ka badan 80 qofna ay dhaawacmeen. Wararka arrintan ugu dambeeya maxay sheegayaan, Maxamed?
Labadan bas baa waxaa la leeyahay waxa ay sideen dad rakaab ah. 40 qof way dhimatay, 87 qofna waa ay ku dhaawacmeen marka ay labadan bas fooda isku dareen bartamaha Senegal deegaan ka mida oo la yidhahdo Kaffrine. Shilkan ayaa wuxuu dhacay maalintii maanta oo Axada. Madaxweyne Macky Sall ayaa sheegay in shilkaasi uu yahay mid aad iyo aad u xun, islamarkaasna waxa uu ku dhawaaqay 3 maalmood oo dadkaasi loo barooranayo. Basaska mid ka mida ayaa waxaa laleeyahay waxa uu qaaday 60 qof oo rakaab ah, hase ahaatee inta qof ee saarneed lama yaqaano. Waxaana muuqata sida ay sheegayaan ciidamada booliiska in aanan weli la ogeyn dhibaatada qotadeeda inta ay gaarsiisan tahay, sababtoo ah tirada dadka saaranna lama yaqaano, labada basna si xun ayay isu dhex galeen. Marka hawshii weli waa socotaa.
Waa tahay, aynu eegno warka ku saabsan Maraykanka oo ka mamnuucaya duuliyaasha u dhashay Israa'iil inay duuliyaan diyaaradaha F-35. Maxay tahay sababta arrintan, Maxamedow?
Baryahan dambe oo la socotaa caalamka isbeddel ayaa ka imaanaya xagga tartanka cirka. Shiinaha waad ogtahay diyaarado khatar ayay soo bandhigeen bandhigii ugu dambeeyey. Ruushka sidoo kale diyaarado waxa uu soo bandhigay oo khatar ah oo ayagana maxaan ku idhahdaa casri ah. Maraykanka diyaaradiisan F-35 la yiraahdo waa diyaarad casri ah oo ka mid ah diyaaradihii ugu dambeeyey oo la sameeyey. Qiimaheeda waxaa lagu qiyaasaa 80 ilaa iyo 100 milyan oo dollar. Sababta uu Maraykanka u diiday in diyaaraddaasi ay duuliyaal Yahuuda ay kiciyaan waxa weeye waxa uu rabaa inuu ilaashado macluumaadka la xiriira diyaaraddan iyo awooddeeda. Waddanka Israa'iil sida aad la socoto xiriir dhow ayuu la leeyahay iyo iskaashi dhow marka ay timaado xagga militariga waddanka Maraykanka. Hase ahaatee Maraykanka haddeertaan xaaladda jirta ayaa waxa ay tahay tartan waxaa furmay xagga hubka ah iyo xagga tiknolojiyada ah.
Xataa waxaa kusoo biiray tartankaas dalal aan hore loo aqoonin. Daawadayaasha HBN waan u sheegnay in ay maareeyeen wadamo ay ka mid yihiin Turkiga in ay sameeyaan diyaarado aan duuliya lahayn oo casri ah oo ka raqiisan diyaaradihii waaweynaa ee caalamka laga isticmaali jiray. Waxaan sidoo kale daawadayaasha u sheegnay in Iiraan ay samaysanayso diyaarado raqiis ah oo drones ah oo shaqo wanaagsan qabanaya oo goobaha dagaalka guulo waaweyn kasoo hoyey. Marka waxaasoo dhan la fiiriyo iyo caalamka isbeddelka ku socda iyo isku taagidda Maraykanka la isku taagayo inuu hogaamiyihii adduunka ahaa, ayaa waxa ay keenaysaa in dowladda Maraykanku ay qarsato hubkeeda casriga. Sida aad la socotana, gantaalada aan mataqaanaa codka shanta goor ka dheereeya, marka laga reebo Ruushka, dalalka kale weli isku day baa socda. Maraykanka laftirkiisa isku daydii ugu dambeeyey bil ka hor ayuu tijaabo sameynayey. Waxa weeye marka waxaa socda in macluumaadka ama teknolojiyada militariga ee dagaalka laga qarsanayo.
Waa tahay. Arrimahaas ka duwan aynu eegno Yurub. Waan ka warqabnaa dhibaato dhaqaale oo ba'an baa ka jirta, shaqala'aan baahsan, ascaartii oo kacday, gaaskii, korontidii, wixii o dhan waa wada kacsan yihiin. Dalka UK oo ah dalka shanaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, dadkii caafimaadka ayaa waxaa la leeyahay waa ay ka tegayaan, gaar ahaan dhaqaatiirtii, kalkaaliyaashii, oo waddamo kale ay aadayaan si mishaar fiican iyo nolol fiican ay u helaan. Maxamed oo bal hadda arrintan nooga waran.
Mawlid, wax qarsoon maaha in dagaalka Ukraine ay ka dhalatay dhibaato dhaqaale oo saameyn ku yeelatay wadamada Yurub. Waddanka Britain isaga oo Yurub ka baxay oo ganacsigii iyo wada shaqayntii uu Yurub lahaa ka baxay, ayaa haddana waxaa soo kordhay qalalaaso xagga dowladnimada ka jiray xilliyadii ugu dambeeyey. Intaa marka la gudbo ayaa waxaa yimid dagaalkan Ukraine. Waxaa sidoo kale soo baxday in shidaalkii iyo korontadii iyo shaqooyinkii wixii oo dhan iyo cunadii ay saameeyeen falcelinta ka dhacday waddanka Ukraine. Intaa marka la yiraahdo, dhegeystayaasha HBN hore ayaan ugu sheegnay markii ugu horreysay muddo 100 sano ah in ay kalkaaliyaasha caafimaadka ee waddanka Britain ay sameeyeen mudaharaad ayagoo ka cabanaya dhaqaale xumo iyo mushaar xumo oo rabay in lacagta loo kordhiyo. Hadda macluumaadkan soo baxay waxa weeye sanadkii lasoo dhaafay 2021-kii ayaa waxaa dalbaday in ay shaqooyinka ka tagaan oo dalal kale u shaqo tegay dad aanan ka yarayn dhakhaatiir iyo kalkaaliyo caafimaad aan ka yarayn 6000. Haddana waxaa laleeyahay sanadkan 2022-ka ee dhammaaday, waxaa leeyahay tiradaasi waxaa ku kordhay ugu yaraan 500 oo kale. Waxaa muuqata marka wadamada la aadayo waxa weeye Australia iyo New Zealand. Kow, Australia iyo New Zealand waxay ku yaalaan cirifka koofureed ee caalamka ayay la siman yihiin. Marka hadda waxaa muuqata in culays xoog leh oo ku imaanayo waddanka Britain marka ay timaado shaqaalihii ku jiray safka hore. Marka la leeyahay shaqaalaha safka hore ku jira, waxaa laleeyahay caafimaadka dadka ka shaqeeya, isbitaalada, dadka waayeelka lagu daryeelo, bukaanka lagu daryeelo, maxaan ku idhahdaa, hooyada iyo dhallaanka. Waxa weeye safka hore waxay ku jiraan adeegyada bulshada. Dhaqaale xumada Britainna lama yareysan karo, adigu indhahaagaa saartay dad fara badan in ay luqmatul caysh qado in ay saf u galaan, dad si fiican u labisan oo guryo ka soo kacay oo waxaa jira aanan guriga ku ogeyn hal luqmad ee la cuno. Waxay saf u gelayaan siday cunno kulul u helaayeen goobaha laga bixiyo cunnada bilaashka ah ee samafalayaasha ah. Marka waxa weeye xaaladda Britain iyo xaaladda wadamo badan oo Yurub ka jirta waa in il gaara loo yeeshaa.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Waxaad maqalnaa maktabad ayaynu maqalnaa. Badanaa waxaan arki jirnay meel buwaag ay dhooban yihiin oo dadku intay booqdaan Ay tegayaan, buugta ku akhrisanayaan. Laakiin hadda bal ka waran haddii uu jiro markab maktabad ah? Maxamed, bal hadda markabkan iyo wararkiisa ugu dambeeya nooga warran.
Markabkan waxaa la yidhahdaa Logos Hope baa la yidhahdaa. Waxaa iskale shirkad Jarmal ah oo samafal ah. Markabkan markab taariikh le weeye, ilaa iyo 1971-dii ayuu shaqaynayay, laakiin qaabkan cusub ee maktabadda ah waxaa loo rogay 2009-kii. Waxaa saaran in ka badan 10,000 oo kutub. Waxaa ka shaqeeya 400 oo shaqaala oo mutadawiciina oo ka socda 45 dal. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa u booqdaa magaalooyinka caalamka oo dhan. Waxaa suurowda dadka in ay ka gataan bugaagta cilmiga ah, sida saynisyada, sida juqraafiga, historyga, sida maxaan ku idhahdaa bugaagta cunnada laga korsado, sida bugaagta madadaalada ah, dhaqanka, afafka, bugaagta iskuullada lagu dhigto. Waxa weeye meel kasta uu booqanayo waa lasii xayeysiiyeyaa. Hadda waxa uu ka soo socdaa jasiiradda Khubrus, waxaana uu soo gaaray Port Saciid oo ku taala Badda Cas ee waddanka Masar. Waxa uu joogayaa 2 toddobaad. Markuu halkaa ka tagana waxa uu tegayaa Jordan. Jordan markuu ka tagana, adiga 2 bilood kabacdi waxaa laga yaabaa inuu Jabuuti yimaado. Jadwalkiisa marka aan fiirinayey, kuwa kale dhan waa la confirm gareeyey, waa la xaqiijiyey inuu tagayo, laakiin Jabuuti weli ma xaqiiqsana. Waa meesha ugu dhow ee Soomaaliyeed ee uu soo gaari karo. Waxa uu tegey dalal ka badan 160 13-kii sano oo uu jiray. Sanadkii waxaa bugaa ka gata ama soo booqda markabkaas dad ka badan 1 milyan oo qof. Waxa weeye waa uu wareegaa. Bugaagta la waayey dadka akhriska jecel, dadka jecel maxaan ku idhaahdaa madadaalada iyo riwaayadaha qoran, dadka jecel ayaa inta badan ka faa'iideysta. Iskuullada iyo jaamacadaha aan heli karin bugaagta qaar ayaa ka faa'iideysta. Marka wixii ka dambeeyey 2009-kii, maktabadaasi waxay noqotay maktabadaha caalamka uga caansan. Waxaa kaloo jira markab kaloo waxaa jira ah guryo guuraya. Waxaa la yidhaahdaa waa xaafad dhan oo guureysa wey. Waxa weeye asagana saasuu adduunka u wareegaa, laakiin guryahaasi dad gaara ayaa iskale oo degan. Waxa weeye gurigaaga sida u socda oo badda ugu socda ayuu magaalo ku xiranayaa. Guri degan adiga marka meel ma degenin, marka waxaa tahay nin degan caalamka. Markabkaasi markii ugu dambeysay oo uu London maray waxay ahayd 2019-kii. Markaas ayaan arkay. Waxa weeye dhowr dabaq weeye. Markab asagoo kale iyo siduu u weyn yahay oo kale weligay Allahe ma arkin. Waxa weeye marka hadda waxaa moodaa ganacsigii iyo guryihii iyo bugaagtii inay hadda badda u wareegeen. Oo hadda maxaa keenaya sababta maktabadani ay u gurguureyso? Waxaa hadda suuqa kasii baxaya akhriska bugaagta xaashiyaha ka samaysan. Marka aad tareenka London raacdo, underground markaad raacdo, dadka oo dhan qof walba waxa uu haystaa telefonkiisa wax ka akrinaya. Ma ahaan jirin sidaa, qof walba buug ayuu haysan jiray. Hadda waxaa suuqa ka baxaya oo xirmaya maktabadihii ku ooli jiray xaafadaha. Hadda maktabadihii waxay u gudbeen samafal iyo hay'ada samafal inay ka shaqeeyaan. Hadda marka nidaamkan iyo markabkan ay leeyihiin hay'adda samafalka ee Jarmalka waxa weeye waa dhiirigelin lagu dhiirigelinaya akhriska dhalinyarada iyo ardayda yaryarka ah. Wixii 13 ka yar lacag ma bixiyaan marka ay markabkan rabaan inay galaan, laakiin ciddii ka weyn waxaa jira lacag yar oo khidmad ah. Markabkan 400 oo qofa ka shaqaysa lacag ma qaataan. Bugaagta iyo kutubta hay'adda samafalka ayaa gada. Waxa weeye nidaam casri ah oo caalamka o dhan isku xireeya. 45 dal dad ka soo jeeda hal markab ay ka shaqeynayaan. Markabka dherarkiisa Waa 130 mitir weeye. Ballaciisa waa ilaa iyo 22 mitir weeye. Qotadiisa inta biyaha ka hooseysa ilaa iyo 5 mitir iyo bar weeye. Marka waa qiyaasaysaa inuu markab yar ahayn. Waxa weeye marka qofkii fursad u hela ee Soomaali ah ee Port Said jooga, haddii uu markabkaasi fuulo, hala soo xiriiro HBN, ha nooga sheekeeyo wuxuu arkay.
Aad iyo aad waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gebagabaynaynaa. Waa inoo habeen dambe haddii aan la idmo. Nabadgelyo.